Waa tahay daawadayaal, markaana dhinaca iyo Hargeysa ayaanu eegeynaa iyo xaaladda siyaasadeed ee Somaliland, dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeyey ee wadahadalada xukuumadda iyo xisbiyada. Wejigii saddexaad ee wadahadalada xukuumadda Somaliland iyo mucaaradka ayaa si rasmi ah dabcan loo gudagalay. Waxaa si dabcan ballanka ahayd baa la xaqiijiyey si rasmi ah qasriga madaxtooyada uga bilowday wejigii saddexaad ee wadahadalada u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada qaran, waa saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, UCID iyo Wadani. Shirkaasi oo la sheegay inuu ku furmay jawi wanaagsan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa dhammaan labada guddoomiye ee golaha guurtida iyo golaha wakiilada Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan iyo sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxaa shirka furay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu helinayo madaxweyne ku-xigeenkiisa Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyadoo la gudagalay ajandayaasha laga dooday oo ay si wadajir ah usoo diyaariyeen saddexda xisbi qaran. Intaa kadib waxaa dhinac walbaba uu soo jeediyey dooda uu qabo, iyadoo ay dhageysanayeen madaxweynaha Somaliland, labada guddoomiye baarlamaan iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka. Waxaana wejigaasi islamaanta dabcan la sheegay in uu kusoo dhammaaday jawi u muuqday in ay xisbiyada iyo sidoo kale xukuumaduba arrimihii ismaandhaafka iyo dabcan dareenada abuurayba inay isugu soo dhowaadeen. Saddexda xisbi qaran ayaa haatan u muuqda in sidii hore si ka duwan ay u ambaqaadayaan qorshayaasha iyo sidoo kale ajendayaasha muhiimka ee doodaha iyo muranada xoogan keenayba, sida xogta hoose ee haatan soo baxaysa ay xaqiijinayso. Marka loo eego waanwaanta iyo wadahadalada ay hormuudka u ahayn guddigii dhexdhexaadinta ee u dhexeeya xisbiyada iyo xukuumadda, waxaa tani loo arkaa bilow wanaagsan iyo natiijo wax ku ool ah oo soo gabagabayn doonta muddo taagtaag siyaasadeed ah oo xukuumadda iyo xisbiyadu dhexdooda ka jiray. Cabdiqaadir.
Waa hagaag. Dabcan haddii aan halkaas kaga nimaadno warbixinta la xiriirta xisbiyada Somaliland oo dabcan maalmihii u dambeysaba ay shirar iyo kulamo kala gedisan Hargeysa uga socdeen si loo soo afjaro khilaafka ku aadan doorashooyinka Somaliland oo in dhawaalaaba lagu kala agti doonaa. Isla wararka Soomaalida ayaynu kusii soconaynaa. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa warbixin ka soo baxday ama lagu qoray wargeys lagu magacaabo Times of Israel uu daabacay in isaga iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore dalkaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu ay kulan qarsoodi ay yeesheen. Wargeyska ayaa waxa uu meesha intaasi ku daray in labada mas-uul ay ka wada hadleen intii ay xilka hayeen sidii Soomaaliya iyo sidoo kale wadanka Israa'iil ay xiriir u yeelan lahaayeen. Maalmihii u dambeysay ayaa waxaa soo baxay warar la xiriira Soomaaliya iyo sidoo kale Israa'iil. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa marar kala duwan waxaa lagu sheegay in uu kulamo kala gedisan la qaatay ama dabcan wadahadallo la yeeshay saraakiil iyo sidoo kale niman ama shakhsiyaad ka tirsan dowladda wadanka Israa'iil. Afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa isagoo wargeyska Times of Israel uu soo xiganaya waxa uu tilmaamay in uu ka dhawaajiyey in Soomaaliya iyo sidoo kale wadanka Israa'iil ay xiriir hoose yeelan doonaan. Wargeyska Times of Israel ayaa daabacay warbixin uu ku qoray xog ku saabsan kulan qarsoodi oo uu sheegay inuu dhex maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Benjamin Netanyahu. Kulanka labada hogaamiye oo markaasi xilalka wadamadooda haya ayaa wuxuu dhacay oraantii sanadkii 2020-kii, siduu wargeyska Israa'iil laga leeyahay kasoo xigtay diblomaasi hore arrintaasi ka warhayay. Sida lagu xusay warbixinta, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bishii February ee sanadkii 2020-kii u duulay magaalada Qudus, isagoo uu weelinayay Balaal Cismaan oo ah wakiilka arrimaha Geeska Afrika, Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed. Farmaajo iyo Netanyahu ayaa suuragal tahay inay ka wada hadleen arrimo ku saabsan abuurista xiriir u dhexeeya labada wadan, sida uu wargeysku xusay. Hase ahaatee, dowladda Soomaaliya iyo dhigeeda Israa'iil weligood ma shaacin kulanka madaxdooda dhex maray iyo in ay xiriir dhisanayaan. Balse dadaaladaasi ma aysan taageeraynin dowladda Maraykanka ee xilligaasi ee uu madaxweyne ka ahaa Donald Trump oo aan rabin inuu Soomaaliya kusoo daro arrimaha gobolka, ayuu yidhi diblomaasiga oo uu soo xigtay wargeysku.
Waxa uu sheegay in Trump uu Soomaaliya ku diidanaa sababo la xiriira xildhibaanada xisbiga Dimuqraadiga ee sida weyn u dhaliili jirtay Ilhaan Cumar oo qaxootinimo ugu timid ama uga timiday dalka Soomaaliya. Diblomaasiga xogtan faafiye oo la wareystay maalintii Isniintii lasoo dhaafay ayaa sidoo kale sheegay inuu kulankaasi ka horeeyey uu Farmaajo iyo Netanyahu dhex maray 28-kii bishii Novembar ee sanadkii 2017-kii, xilligaas oo ay isku arkeen shir ay Nairobi ku yeesheen Netanyahu iyo sidoo kale madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, sida uu sharaxay diblomaasigaas oo magaciisa la qariyey. Kulanka 2017-kii ayaa ku yimiday codsiga Benjamin Netanyahu uu codsaday inuu madaxweyne Farmaajo uu la kulmo, balse ma jiro warar ka soo baxay dowladda Kenya oo lagu xaqiijinayo in Netanyahu uu la kulmay Farmaajo. Afhayeenka xukuumadda Israa'iil ayaanan ka soo jawaabin codsi uu wargeysku u diray oo ku saabsan inuu ka hadlo mowduucan la xiriira in Farmaajo iyo Netanyahu ay kulan wada yeesheen. Dhinaca kale, warkan ayaa yimid xilli bishii lasoo dhaafay ay soo baxeen warar kale oo sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya ee halda xilka haya Xasan Sheekh Maxamuud uu safar qarsoodi ah ku tagay Israa'iil sanadkii 2016-kii. Hase yeeshee Villa Soomaaliya kama aysan hadlin arrintaasi. Welina waxaa jira wararkan inta badan laga soo xiganaya wargeyskan laga leeyahay dalka Israa'iil, mana jirto cid kale oo labaad ama saddexaad oo si rasmi ah u shaacin karta in uu dhab yahay xogta uu wargeyskani daabacayo, maadaama ilawareedyada xogta laga helay ay gebi ahaantoodaba yihiin kuwa magacooda iyo sidoo kale muuqaalkoodaba qariyey si aan loo ogaanin cidda ay yihiin iyo cidda xogtan bixisay. Dhowaanahanba waxaa soo baxay warar kala disan oo dowladihii Soomaaliya kala dambeeyey, tan hadda jirtay tii ka horreysaba, lagu eedeynayo inay qayb ka ahaayeen inay doonayeen inay xiriiro kala gedisan la yeeshaan dowladda Israa'iil, oo iyadu beryihii dambeba doonaysa in wadamada Carabta ay kulamo kala gedisan la qaadato. Si gaara waxaa la ogyahay Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo wadamo kale oo Baxrayn ay ku jirto si gaara iyo Masarba inay heshiisyo hordhaca la samaysteen oo nabadeed iyo isdhexgal dhaqaale iyo sidoo kale mid socodba. Israa'iil oo in dhowaalaaba iyadu doonaysa inay wadamada Muslimiinta Sunniga dhex gasho ayaa muddooyinka dambe waxay u muuqataa in arrintaasi ay suuragal u eg tahay. Idris.
Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Runtii tallaabada tan aad baa loo hadalhayaa, waxaadna moodaa inuu soo shaacbaxay safarkii Imaaraadka ee madaxweyne Xasan Sheekh kadib tuhunka warbaahintu ay baahisay oo ah in Xasan Sheekh uu la kulmay mas-uuliyiin Israa'iil ah, laakiin inkastoo weli aysan caddayn ma Imaaraadka ma Israa'iil dhexdeeda. Maxaa kulan 2020-kii dhacay haddiiba uu dhab yahay hadda lagu soo bagay kula tahay?
Wallaahi kolley de waa arrin la isweydiin karo. Kulan 2020-kii iyo kulan ka horreeyay 2017-kiiba la sheegay inuu dhex maray Netanyahu iyo madaxweynihii hore dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa la is oran karaa waxyaabaha keenay waxa uu ka mid tahay dareen ka dhashay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulamadii hadda ugu dambeeyey iyo wargeyskani waxa uu ka qorayay ahaa inuu mas-uuliyiinta Israa'iil si qarsoodi ah ula kulmay, safarna ku tagay gudaha waddanka Israa'iil. Marka waa mid dhici karta in iyada lafteedu ay tahay annaga keligana ma aha cidda xiriirka Israa'iil raadinaysa dowladda naga horreysayba, dabcan iyaduna way nagula jirtaa meesha. Marka su-aasha la isweydiin kara waxay tahay, wargeyskan inta badan xogahan qoraya ma shaacinaya dadka uu xogta ka soo helay, dadkii xogta laga helay xitaa lafahoodu lama hayo, dowladuhu laftoodu may shaacinin. Marka in la rumaystaay laftiisa weli 100% ma gaarayso.
Waayahay, madu waa mahadsan tahay. Arrinta xagga ayaan uga gudbayna, waxaan yara kusii qabanayna anagoo waqtigan ka faa'iideysanayna dabcan muuqaalo kale iyo warbixino kale, inkastoo sida muuqataba aad ila wadaagayso in waqtigeeni uu gabaabsi yahay. Marka waxaan rajaynayaa warbixintan in halkaa nooga dhantahay.
Aad iyo aad.
Waaya.